Bishii farxadda adduunka ku jirna, farxadda adduunka iyo raxmadda adduun iyo aakhiro bisheedii baan ku jirnaa. Bishii nebigeenna la dhalay baan ku jirnaa. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nebigu nuur maahan, hadda waa arrada waa lala marhayaa, laakiin dadka hadda joogan yaa la warsane. Mufasiriintii maxay ku fasireen? A'immadii islaamku maxay ku fasireen? Nin waliba kitaab telefoonkaa laga helaya, wax kale iska daaya. Tafsiiru Dabari baar, Khaasim baar, Baqawi baar, maxay ku fasireen? Qad jaa'akum min Allaahi nuurun Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Alislaamu waa lagu fasiray. Adigu marka inaad tidhaahdid Nabiyullahi Maxamed nuur maahan, yaa kaa yeelaya adiga? War wax kaaga horreey keen, halkaanay dhooban tahay iyadoo Nabiyullahi Maxamed lagu fasiro nuur lagu fasiray. Ma hadda miyaa wax noo sheegaysaa? Hadda waxbaa noo sheegay. Wixii waa qoran yihiin, culammada islaamkaa qortay, a'immadii islaamka oo la aqoonsanaabaa qortay. Meeshii marjicaa loo laabanhayaa waa dadka ahlulcilmiga. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Ilaahay dadka cilmiga leh dadka cilmiga lahayn ma sinan yihiin? Ma sinna. Ahlu cilmigaa loo laabanaya oo la ogyahay inay naga cilmi badan yihiin oo aanna gaari karin. Amru diin iyo taraajucu, amarka diintu waa si la fahmigu waa sii yaraanaya ilaa funuuntii gobol laga inkiro haddeer oo la yidhahdo fani heble macno kuma fadhiyo. Qofku markuu ku cuslaado iyo uu inkiro uu yidhaahdo balaaqa wax kuma fadhido iyo heble wax kuma fadhido iyo asagay ku cuslaatay. Markay ku cuslaatay si aan nuqsaan loogu malayn waa iyada dhaba inkir oo ma jirtaba. Oor cilmi aan jirin lama arkee. Hadda adigu aqoon weyday, dadka yaqaan u daa oo Ilaahay baray. Marka bishaani waa bishaas mawlid, bishii mawlid. Mawlid horta muxuu yahay baan rabaa inaan wax yar ka sheego. Mal mawlidu, mawlid muxuu yahay? Macnihiisu muxuu yahay? Waa kelimo carabi ah, walada yelidu mawlidan. Safiinaha qofki wax yar, qofkii sarfiga wax yar ka akhrista wuu yaqaanaa. Walada waa dhalay, yelidu wuu dhali doonaa, mawlidan saddex macnay leedahay. Dhalid, dhalidii lafteeda qofka la dhalay, sabankii la dhalay, makaankii lagu dhalay, saddexaas macnay leedahay. Kii kale waa la igu dari karaa haddee anugu waa koobay melihi baasha, sida rag yidhaahdeen anugu waa koobay melihi, laakiin anu saddexdaana aqaan, waa la igu darhayaa. Mawlid waa waqti wilaadatii, waqtigu u dhashay, qofku u dhashay, ama adiga ha noqoto ama Nabiyullahi Maxamed ha noqoto ama ambiyada kale ha noqoto, qof aan la dhalay waqtigu u dhashay, waqtul wilaadati, iyo dhalidii lafteeda la dhalay, makaankii lagu dhalay. Waxa hadda la inkiraya marka sabinkii nebigu dhashay wixii dhammaan la inkiray. Waxaa ijmaaca baa inaad maqasheen waa u malaynaya. Waxaa lagu ijmaacay mawlid inuusan jirin. Waa maqasheen iyadoo dad leeyahay. Marka ma nebigu inuu dhashaan jirin, ma makaanka uu ku dhashaan jirin, sabinkii u dhashay miyaan jirin? Waxaa lagu ijmaacay biyo inaysan jirin. Haddaa dhahda ka war haddaana ay hor yaalin. Waxaa lagu ijmaacay biyo inaysan jirin. Ma qof fiyooba mase qof waalan qofkaas? Hadda fiyoobi laguma sheegi karo, sibu u waalan yahay. Waxaa lagu ijmaacay mawlid inuusan jirin qof kale. War nebiga Nabiyullaahi Maxamed isaga nebigu inkirsan yahay mawlidka, dhalashada nebiga kale inkirsan yahay. Horta mawlid macnihiisu waa intaas. Waa annagu midaan kaga jeednaana zamanu wilaadati, sabinkii nebigu dhashay, sabinka ku aadan bishii Rabiicul Awal uu dhashay baan mawlidka waqtigii nebigu dhashay. Taas wey annagu midda hadda ujeedkeena. Ee meesha uu ku dhashaa Maka ahaydna waa Maka. Dhalidii lafteeduna waa dhalidda hooyo Aamina ay dhashay wey, oo khuruujkii uu ka soo baxay wey, hooyo caloosheeda ka soo baxay. Taas xagga gee, sabinkii uu dhashaan joognaa. Sabankaas marka in laga sheekeeyo nebiga oo sabankaas lagu farxo leeyahay waa waqtigii nebiga dhashay ku aadan tahay, iyadoo markasta farxadna lalka rabo, yaan uga dayanaynaa waqtigaas.
Waxaan uga dayanaynaa Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ixtifaal ma jiro, ixtifaal ma jirana waa la yidhahdaa. Ixtifaal macnihiisu muxuu yahay? Min xafala, ixtifaal waa min xafala cuniya bihi wahtama bihi washtaqala bihi bilamri. Amarkiibuu isku shuqlay oo isku hawlay, waa u cinaayoodo, waa u qasday, wa axsana alqiyaama bih. Kutubta luqadoo dhan baara, xafala macnaheeda baara, xaflad macnaheeda baara. Cuniya bihi wahtama wuu u soo hormarinaya midka ugu yari kutubta luqada. War xaflad macnaheedu waxaa weeye xafala shay buu u qasday weeye. Dhalashadii marka nebigeenu u dhashay wakhtigaas wax u qasda oo ku shuqlooma oo camal qaabiliya yaa ugu horreeyey? Nabiyullahi Maxamed baa ugu horreeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalinka Isniinta markii la weydiiyo la yidhi maxaad u soontay maalinka Isniinta? Annagana sunna nootay ilaa yowm alqiyaamati maalinka Isniinta inaan soonno. Muxuu yidhi nebigu? Daaka yowman wulidtu fiihi, waa waqtigii waqti dhalashadeydii wey, waa zamanu wilaadatii, waa samankii aan dhashay oo aniga lay dhalay. Nebigu camal ma qaabilino. Haye, horta waktigaas camal la qaabiliyo nebigu ma sameeyey? Waxaan kari kala marka xadiis saxiixa wey. Ijtimaac halkaan oo kale marka xafladdan oo kale inaan ku xusno nebiga uga sheekayno oo nebiga isku barno oo maxabadiisii iyo dadkii jeclaa iyo asxaabtu say u jeclaayeen iyo qofka jecel uu yidhi anta maca man axbabta, almaru maca man axabba, qofku qofkuu jecel uu la mid yahay. Saasaan wax isku barno, diinta isku sheegno oo jamcaan kale isugu sheegno. Ayadu maxay tahay? Ayadana hal sanahu lana ilaa rasuulullah, nebiga maahana qof kale ma noo jidiyey, nebiga noo jidiyey. Ayadana nebiga wuxuu ku soo baxay haddee cilmiga xalqad buu ku bari jiray, halkaanoo kale inta istaago dadkii oo dhooban uu diinta u sheegi jiray. Noocay taaba, noocay taaba, ma qof qofuu nebigu inta u tago guriga u sheegi jiray kaliya? Fardina waa uu sheegi jiray diinta nebigu, ijtimaacna waa uu sheegi jiray. Halkaasuu ka khudbayn jiray mimbarkaa asxaabtii oo buuxda. Marka layskuma imaan karo oo ijtimaac nebiga loogama sheekayn karo. Annagu hadda waxaan ula baxnay mawlid waktigii nebigu dhashay, waktiga ku aadan. Dadka inkiraya maxay la baxeen? Oo aragteen, nadway la baxeen. Nadw, nadw xaqa Ilahay waa ka duwaay maogta weligooda. Qofka hadduu ahlu baadil yahay kelimo xun baa Ilahay ku duwaa. Nadwa maxay tahay? Nadwo, daaru nadwa xaggee loo yaqiin? Nadwo yaa ugu horreeyey? Nadwo waxaa ugu horreeyey Abijahl iyo shaydaan iyo habeenkii nebigu u shiraayeen iyo ka hor jaahiligii daarta ay ku kulmaan, daaru ijtimaac weeye daaru nadwo. Marka anagu la baxnay ixtifaal, markaan la baxnay waxay la baxeen nadway la baxeen. Nadwo iyo ixtifaal hala raadiyey. Marka ixtifaal waa ijtimaac, dad kulmo weeye, waa alijtimaac, waa alictinaa bilamri, amar loo qasdo oo loo kulmo. Nadwana haddii dib loo sii raaco halkaasi haddeer moobeel ku qorta daaru nadwata ku qor, Google ku qor, nadwa ku qor, annadwa ku qor, tii jaahiliyada kugu soo saaraya, ijtimaacay jaahiliyada ay samaysan jireen iyo daaru nadwa kugu soo saaraya. Warray maa iska kaanya daydaan, ma iska kaanya daydaan, waayo markaa dhaqaaqdaaba meel xun baa ku dhaqaaqaysaana. Marka awalu man ixtafala bihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wax u ixtifaala oo ixtifaalkii markaan ijtimaacan ku fasirno, saxaabatuhu sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga ugu horreeyey. Wuxuu u yimid nebigu xalqo, kharaja calaa xalqatin, xalqad weyn buu ku soo baxay, xalqad saas u xalqaysan oo min asxaabihi ka mid ah buu ku soo baxay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maa ajlisakum, maxaa idin fariisiye meeshaan? Markaasu waxay yidhaahdeen jalasnaa nadcu llaaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lidiinihi wamana calayna bika. Meeshaan waxaan u fadhiisanay Ilaahay inaan waxa weeye barino, nadcullah wanaxmaduhu, Ilaahay inaan kaga xamdino, calaa maa hadaana lidiinihi, hanuuninta uu diinkiisa nagu hanuuniyey.
Wamana calaynaa bika, iyo galladda uu nagu kaa galladaystay, galladda Ilaahay uu nagu kaa galladaystay oo noogu kaa nicmeeyey, inaan Ilahay uga xamdino meeshaan u fadhiisan. Hanuuninta Ilaahay diinka nagu hanuuniyey inaan Ilahay uga xamdino, Ilahayna aan ku barino baan u fadhiisan. Muxuu yidhi nebigu? Ku kala dareera miyuu yidhi meesha? Aniga iguma xusi kartaan meesheeda. Saas miyuu yidhi? Ma dhihin. Muxuu yidhi? Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, arrintaas maan arrin kale idima fariisin miyaa buu yidhi. Waa dhaarshay nebigu. Allaahi maa ajlasanaa ilaa daaka yidhaah. Ilaahay baan ku dhaaranay, wax kale aanan u fadhiisan. Waxaan u fadhiisannay Ilaahayna inaan ku barino, Ilaahayna aan kaga xamdino hanuunkuuna hanuuniyey iyo galladda unugu kaa galladaystay, unugu kaa manaystay, siinta uuna kaa siiyo, nebi nooga kaa dhigay. Intaasaan u fadhiisanay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innii lam astaxlifkum tuhmatan calaykum, idiima aanan dhaarin tuhma aan idin tuhmaysanahay, walaakinii, wuxuu yidhi, ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, fa akhbaranii ana Allaha yubaahi bikum alumama. Wuxuu ii sheegay Ilaahay ummadaha bikum almalaa'ikata dheh, malaa'igta inuu Ilahay idinku ufaanayo. Saasaa idin weydiiyo ajarka aad meeshaan ka hesheen iyo sharafta aad leedihiin, Ilaahay baa malaa'igtiisa idinku ufaanaya oo leh, bal fiiriya ummadda Maxamediyada waxay samaynayaan, aniga i baryahayaan, waa igu xamdinayaan, nebigii aan siiyey bay iiga shukrinayaan. Nicmadaasaan ku fadhinaa, sidaas baana ka niyeysana. Waa insha Allahu tacaala xilliga jumcadan joognaa, intaasaan hadda ku soo gaabinayaa. Wixii jiran iyo wixii xaaje leh xawaajooda Ilahay inuu gudo, inta jirna Ilahay noo caafiyo. Faatix.